Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta mawduuceena wuxuu ka kooban yahay saddex shay badanaa dadkeena Soomaalida anaga sameyna. Ya waligaa qof ha jeclaan, haddaa jeclaatana full ha wada jeclaan. Yacni qofka human waa bini aadan waaye. Haddaa full jeclaatid, inuu kaaga baxaa laga yaabaa, inuu kaa tagaa laga yaabaa, inuu kaa dhintaa laga yaabaa, wax kastaa dhici kara. Micnaheed maaha marka qofka ha jeclaan, full ha jeclaan markaa ku dhahaya inaad qofkan qiyaamaysid. Maya, naftaada darteed, naftaada darteed, yacni 50% jeclaaw, 50% jeclaaw, yaa 50 kaba sad naftaada ugu badbaadisid. Tan labaad, bili aadan weligaa ha aaminin. Yacni waatana xabiibkeena u dhahay ilaa qalbiyada badashada qalbigayga diinta Islaamka ku xasili. Ibni aadanka wuu isbabedelaa, maalin kasta jaw cusub ayuu lasoo baxaa. Marka ha aaminin bili aadanka, ha aaminin oo hadhihin maya hebela hebel saa ma noqdo, hadhihin. Aaminitaanka badan waxaa kuu imaanaya daawacyo badan oo adiga dib kuu keenan doono beri. Waxyaalaha lagu waasha ayay kamid tahay. Qof iska aaminta waa aragtimo oo baxdeen jaw kale lasoo baxay, subxaan Allah. Marka aaminitaanka jooji, ma fiican. Ama kas ama ha kasin, yacni qof isku fiican tihiin ama naagtaada ama ninkaada ahaato oo aamintay, oo waxaa jirta daawacyo badan ku gaarsiinaya qofka. Marka asagana 50% aamin qofku, 100% ha aaminin, laanu waa bili aadin, bili aadin kastaba khalad wuu ka dhacayaa. Marka aaminitaanka weynka in la joojiyaa fiican. Tan labaad, tan saddexaad andhe, go-aamadaada waaweyn, cashaan waxyaalaha go-aankaada weynka oo qaadanaysid ha ku degdegin. Badanaa anaga Soomaali markaana waan degdegnaa, degdeg waxaa u maleysaaba inaad diyaarad mig nala saaray u maleysaa. Maya, go-aanka dhacdhac waa la kala tuuraa. Maya, go-aankaada ha ahaada quyur socod. Qofka hadduu go-aankiisa qof yacni degan, go-aan degan qaadanayo tahay, cid kastaa ku ixtiraamaysa, cid kasta ayaa istaagkaaga kicisa. Laakiin markaad go-aankaada go-aan deg deg aad tahay, cid kasta way kaa fogaanaysaa. Maxaa lagu dhahaa makasee, war kan wuu fudud yahay, naga dhaaf. Yaa kan wuu fudud yahay, naga dhaaf. Kan dabeecad laawga waa nin fududo, waa nin karo, waa nin yacni ma fahante. Marka sidii aa lagu dhihin waxaas, go-aanadaada waaweyn ha kuu keedsadaa, hubkaada adduunkay kamid tahay. Yaa sheekada intaasay noogu dhan tahay. Ballanteena waa inuu mar kale iyo barnaamij kaleeto.
نحن بالإسلام كنا خير معشر، وحكمنا باسمه كسرى وقيصر، وزرعنا العدل في الدنيا فأثمر، ونشرنا في الورى الله أكبر. فاسألوا إن كنتم لا.